Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in khubro u dhashay dalkeedu ay ka fiirsanayaan jawaabtii dowladda Maraykanku ay ka bixisay codsigii ka yimid Midowda Yurub. Dowladaha Midowda Yurub ayaa indhawaalaba doonayey inay dhexdhexaadiyaan dalalka Iiraan iyo Maraykanka. 2015-kii ayay dowladaha Midowda Yurub, Iiraan iyo dalka Maraykanku heshiis ka gaareen arrinta nukliyeerka ee Iiraan. 3 sannadood ayuu heshiiskaas oo ahaa mid guulaystay oo shaqaynayey, cunaqabatayno badanna xilligaa waxaa laga qaaday dalka Iiraan. 2018-kiisa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu gebi ahaantiisa ballaalay heshiiskaas. Dowladaha Midowda Yurub kama aanay bixin heshiiskaas, waana kuwo si gaara hadda ula shaqeeya dowladda Iiraan, balse waxay indhawaalaba dabada ka riicayeen qorshe ah in dowladda Maraykanku ay ku soo noqoto heshiiskaas, maadaama madaxweyne Joe Biden uu taageersan yahay arrintan. Haatan dowladda Maraykanku waxay sheegtay Arbacadii dowladda Maraykanku inay jawaab ka soo bixisay codsiga dowladaha Midowda Yurub, jawaabtiina ay iyaga gacantooda haatan ku jirto, khubro u dhalatay dalkoodana ay daraasadaynayaan. Waxay sheegtay dowladda Iiraan hadday jawaabta u aragto mid munaasib ah inay wadahadalladaasu dib u furmayaan. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa iyaduna doonaysa inay dhexdhexaadiso labadan dowladood isuna keento. Dowladda Qatar ayaa martigelisay laba kulan oo aan rasmi ahayn oo ay isku arkeen dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu sheegay inuu dhowaanta la kulmay madaxa wadahadalka nukliyeerka ee dalka Iiraan, dowladdiisuna ay diyaar u tahay inay wadahadallada martigeliso ayna noqdaan kuwo midho dhala. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub waxa uu sheegay jawaabaha labada dal ay ka soo bixiyeen codsiga Midowda Yurub inay yihiin kuwo macquul oo lagu shaqayn karo, waxaana uu ballan qaaday wadahadallo sii socda inuu bilaabi doono, kuwooda ugu horreeyana ay ka dhacayaan magaalada Vienna, caasimadda Austria, halka dowladda Qatar ay danaynayso iyadu inay noqoto tan wadahadallada dhexdhexaadin doonta. Haddiiba wadahadalladaasu ay noqdaan kuwo laysku afgarto, waxaa dowladda Maraykanku ka qaadi doontaa cunaqabateyno badan oo waqti xaadirka saaran dowladda Iiraan. Dowladda Iiraanse maaha mid joojisa cunaqabateynaha Maraykanka, waana mid haddiiba ay u aragto heshiiskaasu inuu yahay mid bahdil ku ah iyada, durbadiiba laasha iskagana baxda. Dowladda Iiraan ayaa sugaysay dalabaad badan oo ay ka dalbatay dalka Maraykanka xilligii dowladda Maraykanku heshiiska ka baxday 2018-kii, kuwaasoo ay ugu horreeyeen diyaaradaha Boeing-ka ah. Gebi ahaanba shirkadaha duulimaadyada ee dalka Iiraan ayaa waxay haystaan diyaarad qadiimi ah, waxayna doonayaan inay iska beddelaan. Inkastoo ay diyaarado kooban ka heleen dowladaha Midowda Yurub oo aan iyagu heshiiska ka bixin, haddana waa kuwo u baahan weli inay helaan ogolaanshaha dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa heshiiska haddii ay ogolaato, dowladda Iiraan waxay helaysaa dalal badan oo ay wax ka iibsan karto. Waxaynu ognahay si toosa inay dowladda Maraykanka ugu amar qaataan dowlado badan oo ku yaalla dunida daafaheeda, balse dowladda Iiraan waa mid haddii ay ku aragto heshiiskaas waxyaaba xadgudub ku ah madax bannaanideeda aan u hoggaansamin, durbadiina ganafka ku dhufata.